Halkaa ku jira anaa ku saaray dad garin. War Cabdi Faraxo, ma joogtaa? Cabdigahirow, soo dhawow. Cabdigaahir baan siinayaa. Cabdigahirow, hadalladu way badnaayeen. Waxaan meesha ku haynay inankan waa hadla shalay, wuxuu dagaalka Garxajis 7 cisho soconaya. Muusena shalay wadaarkiisa wuxuu ka hadlayay oo baash baanaan qaadanaya buu yidhi. Maxay doorashadan iyo bal soo dhawow, siday kula tahay waxaan uu shubaya nimankan?
War waa ku salaamay Maxamedow, waa ku salaamayaa hadaad maqlasayna.
Soo dhaweynaa.
Waxba iga xidhma maya, ma garanayo, waxbuu iisoo qorqoraya moogti.
War suucan baan ku maqlaa, ku socdo.
Community guideline iyo bilaa u sheegay. Marka waxaa jirta oo ku salaamayaa adiga iyo Hane iyo maqaamka dhammaan waa salaamayaa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya goor kasta iyo goob kastay joogaanba. Nabadgelyadayba korkiina haatay naxariistiisuba dadka Soomaaliyeed.
Cabdigaarow mar labaad buu ku celiyey dhammaan waxaan sharciga horkeenayaan laynayaa buu yidhi, nimankii dadka laayay iyo kuwii magta bixiyey iyo kuwii qaadayba.
Ha, waan soo dhaweynayaa Sahra, inaad soo dhowow, halgamaa Sahra oo iyaduna xaggaa hoose joogta. Inaad soo dhowow, dad soo qabsan kartana noo kaalay. Aad baan kuu salaamaya inaadeer. Waa Sahra, waa halgamaagii weynaa ee xaquuqu dirarka ahaa. Marka Maxamed, horta intaa markaan ka imaado, hal qodob baan doonaya ku dhahdo anigu. Qodobka ku odhanay wax kale maaha. Dee nin baa layidhi hebel baa ku in caayayo. Dee horta inagu dee heshiisba maynaan hayn marka horeba.
Iyo haa, ninkaa Ceergaabo lagu dilayna ku darso.
Ha, horta ninkaasi hay dambeyn, laakiin innaga muhiimka meesha noo taala waxa weeye inagu horta dee doorasho maynaan diyaar garow markiina horeba. Axsankeenu Maxamed wuxuu ahaa dee muddo dheerna way kala maqnayn, wuxuu ahaa maxsuulka inaynu helo. Maalin buu hadlay ninkii noo jiray Saleebaan Cali Bidaheyni. Dabeetana wuxuu yihi shan cod hadday ku dhacdo kursiga annagu baa qabsananaa. Halkaa qodob buu yidhi mooti. Horta anagu doorasho umaana nimin meeshan dad tartan la galo, deetana la waa idinka guulaystaa, ma guulaysatay, annagu maanaa niman marqiyaastayga xaqiiqatan, laakiin waxaan u nimid inaanu meesha soo gebagabayno. Waa runtoosa, runtu waa runkamarays. Mashruucan inaanu soo gebagabayno beenta dhowr iyo labaatanka sannadood la jaawarinay ummadda, sidaan usoo afjar lahayn ee gunta loo gamoodi lahaa. Waayo waxaa la yidhi hal xalaali, hal xaaraani, hal booli indig xalaala ma dhashay bay Soomaalidu tirahdaa. Waad fahantay soo maa? Oo waddana la mariyo dee addoommahana laga dhiga, annaga addoommo u adeegaan u noqonana hadday naga dhigaan, ma fahantay? Laakiin waxay noqotay waxa kale walaadar waxaa la isbari maayo. Muxuu ihi ninka laxaha sii dhowra iyo dhaqasho waa geel. Ninka ka raajibinaya system dhinacigaa samaystay oo shabakad xidhana oo 32 adigu taqriiban ilaa 2001-dii ilaa maanta waa 23 sannadood cid keliya ku cunayso cabasay, ninka ka raadinaya inuu xalaal ka dhex noqdo oo wax ka dhex faa'iido, wallahi inaad habeenna caqligu jirin meel kama soo gashaan. Dadkaas waxa ay kula hadlayaan ee rag iyo naaga ku qarweeyaanna waa runtood. Ay idinku leeyihiin cadow baa tihiin, huwan baa tihiin. Iminka ma Dhulbahantaa ka tartamaya Hargeysa? Caqligiina isweydiiya, xoolahay oo meesha joogow. Maxamed, ma nin Dhulbahantaaba tartamaya musharaxa? Cirama Dhulbahantaa? Ina Mooga ma Dhulbahantaa? Ya haystaan ay Dhulbahanta si aanay uga dhiidhiinin, si ka daran bay ninka idinka dhiidhiyayaan, ma garatay? Markaa ciridka alkailkagama soo jeedaan. Horena waan ogaa, iminkana waan ogay. Qofka laakiin ka raajinaya wanaag ka raadinaya iyo kursi inta lana qabto doorashada La saarayo oo halkan laynoo farfadhiisanayo waa hurdaa hurdaayow toos baan leenahay, waana suranay. Muxuu ihi garay maadaha waa maalin dhow oy mida dhashaa. Waxaa inoo hadhay waa dhowr iyo toban cisho meelaha, 18 cisho meelaha ama 20 cishaba ka soo qaad markaad isku darto waxba xilliga lee natiija idiin samaynayaan. Yaa waan is arki doonaa insha Allah. Qofkii noolaada waynu wada hadli doonaa, waynu kulmi doonaa wixii ka soo baxa meesha, ma garatay? Laakiin waxa uu kuu sheegay ninkaanu ku leeyahay 7 cishay dagaalamayaan iyo waxaa la qarwayey ee rag iyo dumar lagu qarwayey moodo in guryahooda iyo geelooda la dhacay. Eedhe dee adeeroy, waa inaad aaminta xaqiiqada. Inaad fadhiga
Waxaan u arkaa inay dambiilayaal yihiin dadkii dhalinyarta ahaa ee aan dagaalka u jeedin ee mudaharaadka salmiga u socday ee lahaa doorashada noo qabo, dadkii laayay ayay ahaayeen in dambiilayaal yihiin oo maxkamad la soo taago. Hadalkiisa waxaa ka muuqatay kicin iyo isku dir, taasina waxay dhigaysaa in isaga laftigiisu maanta uun dembi gacanta kula jiro sabab.
Waa Cabdigaaro, ma codkan ma dhegeysanaa?
Dee waa mid inagaaba laba ninkii idinka in baa dambiilaah.
Waa odaygii Daakir, waa Daakir weeye, Suldaan Daakir weeye.
Inaad taasi wallahi dee hadal dee inankaa dambiile isagaa kula makti baan kala qaaday oo haddana wuxuu ku leeyahay nimankii kala qaaday, haddana gurigeygaan ku kala qaaday, haddana wixiina waxa lagu leeyahay saasay wada yihiin mogtay. Marka niyow inagu mawduucaasi noocaasi, Maxamedow, dee runtii inooma yaallo mogtay. Innaga waxaynu yeelan war dadkeenu, war dadkan waanu suranay 7da sannadood, dadkeena waynu sheeganay, Maxamedow, intii badnayd waynu sheeganay, laakiin muhiimaddu waxa la waayeel hortiisa aan lagu barxaaye wixii aad ka heshaan horti dhowaan baa helaysaan. Dadka weli rajada qabaa sheegaya ee weli raja ka qaba dadkan dhowr iyo tobankaa cisho ilaahu yaanu waaga waraaba cuni. Ayuu soo ilaahay yaanu waaga waraaba cuni.
Warhaye Warhaye inaadan heedhe 13-ka cisho dhib badana soo ma dhammaadaan soo lama gaaro.
Adaka badanaa fara badanaa wuxuu
Oo fara badana, fara badan. Toddobadii sanaba yadaa ka badnaatay wallaahi.
Wallaahi waxaas dib u baxeenba. Marka Maxamedow
Sanaba iyadaa ka dheeraatay, war wuxuu dheeraa inaad
Marka Maxamedow, muhiimku waxa weeye dacar baa la isleefsiinayaa. War hadday nimankaasi naga adkaadaan waddayna mariyaan midiidin baynu noqonayo, waxaynu wuxuu kulan baynu qaadanayna.
Cabdi Gahayr adaa ku wata suldaane, inaadeer ninkii commissionka haystay indhihii baa dheeraaday, nin cad buu haa, wuu isbedelay, welwelka ku dhacay maxay noqon kartaabay kula tahay? Anigu waan qustay wejiga dadka waxbaan ka
Ma ninka
Wallaahi anigu Anu qofka horta inaad aad ugu fiirsan, laakiin way markii kii lahaa inama yar baa caynkana wax baan san dhawaan arkii imka mar meel kala lahaa qof qoortii gorgor kale kale leh oo muruxsan waan arkay.
raadiyaa.
Bal adigu waxaa ma ninka muusiyeyna Kaahin u shaqeeye ka warraba.
Laakiin Waa hortayday already waxa meesha kuu taalla qura Maxamed, waxa kuu taallaa dee xaaraan haddaad xalaal ka dhex daydadaa waa mogta, waa mushkilad. War waxani waa aslul xaaraan, aslul xaaraan kama taqaanaan. Shayna wuxuu noqdaa sababul xaaraan, shayna wuxuu ku xaarooba asal ahaan buu xaaraan. Iminka Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay oo dhan ee la yidhi waxaas waa xaaraan, ee hilibka doofaarka iyo khamriga intaba Ilaahay soo namuu sheegin, iyo dhiigga intaba waa xaaraan, waa asalkoodiiba xaaraan ah. Laakiin waxaa jirta ashyaa sabab ku xaaraantinimooba. Soo dhaweyd sare inaad marka Haa, waan ku maqlaa inaad soo dhow.
Malay maqlaa, malay maqlaa. Mahadsantahay. Waan ku salaamay Maxamed waadna.
Waan kaa qaadnay inaad soo dhow. Marka baytulqasiidku Maxamed waxa weeye horta dadkeenu halkaas wax ka diidayeen, laakiin waxba yaan la marmarsoonin oo wayn suranay nimankii. Ee dee waxaan sheegaynaa Maxamedow waqtigii ma kala istiraahdo ma garanaysaa ee dee aynu isnaahdo in badan horta waynu kan ila aamusnay makada lafteeda wax badan maynaan odhan oo waxaan wada joognay waaban yarba wax badan maynaan odhan, ma garatay? Oo waxay maanta marsiya dee inugu reerkeenu nooga dhigtaan ma jiraba. Intii ay kaambeynkii hawsha ku jireenna wanagii dee yidhi reerkaa la daayo.
Haa, weli la riixayni weli anigu waa la riixay.
Waana reerka soo qancaan.
Haa.
Ma garaday? Wuxuu ihi kii la odhan jiray baalkii wuxuu haddaan aamusnana ariga se laga diin maayo, haddaan hadallana waa noo afsalax ku dhegayigi. Ma garatay?
Marka muxuu ihi waxaan washo waxaan cababu nin xun ima ogeysiiyo. Macnaha waxaynu iska dadkeennii habkay halkay marayaan iyo halkay iyo iyagu joogaan dee waa kaafi kala dad ku noolaa aan rista kala cunin oo 7 iyo 2, 2 iyo 2, 24, 23 sannadood wax ummad ay leedahay mooye wax kalaan cunin, oon koob kala cabbin, oo haayad uun waxaan ku ay gacanta ku haysay muddo lagu qiyaasi kara, Maxamedow, 23 sannadood ay haayade la shaqeeyeen dadka. Eedhade ninka maanta odhanaya haayadii iyo wixiiba waa la kala kicinaya, reerkii oo toosay baa idin qabanayo oo idin xukumayo oo waxa idiin reerkeyda wax ku cunaysaan ma jiraan, ma qaadanayo. Dabeetana waa sababta waxaan ku uri habartii iyo inankii iyo odaygii wixiiba inta xawlmariidada naftii laysku keenay, kolla cabaadka iyo baroorta la caayo reerkii dhammaa, kol la caayo Ciro, kol ina muga la caayo, kol ninkii la odhan jiray oo fureen la caayo, habaarka iyo caydu isdaba rogmanayaan. Ma garat? Markaasas baa jira meeshii iyo khalkhal. Waxa qofkan ka qaylisiinaya, ummaddan ka qaylisiinayana, waad garanaysaa inuu qofkani wuxuu leeyahay lagu haysto inuu aad u haysto inuu la qaadanayo systematicallyna waa systemayo ama jeclow ama ha jeclaan. 22 sano intii ugu badnayd imika 7 sanadeed reerkeenu ay soo hagaagayeen. Waynu kala hadlaynaa arrinta ugu muhiimsan, laakiin muhiimku waxa weeyaan inaynu xaqiiqada waajahno. Xaqiiqada waajahanaa kii jeclaa iyo kii nabcaayowba inagu Ilaahay amarkii kursigoo layna saaro dha waa guulaysateen. Rabbulkacba waxay naga khayr roon oo inooga wanaagsan heedhe iyadoo la idhaa meesha waxba kama dhiciniyo.
Oo Muuse qaatay.
Oo Muuse qaatay. Taasa wallahi inoo khayr roon. Haddaad doonaysa inaad noolaataan oo aad tirtiirsan yeelataan, waa inay iyagu qaataan. Laakiin haddii la yidhaahdo idinkaa qaatay maanta, waa inaguna waan garanay reerkeenu sidii waynu iska muraaqoonanaa.